Waa tahay daawadayaal, iminka waxay la taagan guddoomiyaha sharikadda Gsol, Ibraahim Yuusuf Ciise, oo markaasi fikradaha sharikaddu ay markaasi ku horumarisay hadafkan weyn markaasi uu ahaa saldhigga. Waxaan doonaya inaan weydiiyo kelmaddiisa ku saabsan bal dareenka sida uu yahay iyo wax wada qabsigaa dhex mara dowladda hoose iyo sharikadda Gsol dhinaca teknolojiyadda ee maanta midhaheeda la soo gaadhay, sida uu arko.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur Dayib Maxamed, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Maanta GSOL oo aan afkeeda ku hadlayaa ay dhagax dhigayso, taasina waxay u tahay astaan iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa lagu soo dhismay oo Maraykan ku dhismay oo Ingiriis ku dhismay oo Yurub ku dhisantay oo waddamadan iminka Middle East ay ku dhismayaan. Waxa aan dhiirigelinayaa oo aan doonayaa dadka muwaadiniinta reer Somaliland inay fahmaan qiimaha ay leedahay inay dhaxli doonaan dhismayaal qurux badan, biriijyo wanaagsan, xafiisyo qurux badan, shaqo abuur tiro badan. Haddii kale waxay noqonaysaa meel aan la maal gashan, dal aan la iman, inta kale ka xidhxidhan. Taasaa runtii ay tahay midhaheedii maanta waxaa ka soo baxay. Waxaan u mahadnaqayaa meerka caasimadda iyo golaha deegaanka oo runtii iyaguna gacansiin ballaadhan nagu siiyey marka ay noqoto dowladda hoose Hargeysa. Waxaa kaloo ay GSOL la shaqaysaa dowladda dhexe Hargeysa ee Somaliland, oo ay u horeyso wasaaradda teknolojiyadda oonu cinwaanadii ka wada shaqaynayno, wasaaradda cadaaladda oonu nootayooyinkii ka wada shaqaynayno, wasaaraddii arrimaha gudaha oonu ID-ga ka wada shaqaynayno, wasaarad aanaan taabanayn, maxkamadihii oo systemkii lagu xidhay si looga hortago in dhul dacwadi ka socota la iibiyo, iyo nootayooyinkii iyaguna mustaqbalka soo geli doona. Waxay horseeday e-government ama habkan onlinekii in waa absolutely systemka casriga inuu isku xidho dowladnimadii iyo shacbigii iyo dadkii, dhaqaalihiina kor u qaado iyo noloshii. Waxa weeye maanta dhismaha aynu arkayna quruxda badan, waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid Ilaahay idamkii dadka reer Hargeysa ka dhiga mid mideeya, soo dhoweeya, hagaajiya.